Munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel City Plus oo ku yaala magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxaa munaasabadaasi casho sharaf loogu sameeyey xulka ciyaartooyga gobolka Sool. Haddaba casho sharaftani ballaadhan ee loo sameeyey xulka gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, maayirka degmada Laascaanood Kayse Maxamed Xaaji Xuseen, barasaabka gobolka Sool, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Togdheer, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Munaasabadani ballaadhan ee casho sharafka lagu sameynayay xulka ciyaartooyga ee gobolka Sool ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Kayse Maxamed Xaaji Xuseen, wuxuuna sheegay maayirku inuu si weyn ugu faraxsan yahay casho sharaftani ballaadhan ee loo sameeyey xulka ciyaartooyga gobolka Sool oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaateen sidii ay gobolka Sool ay ugu soo hoyn lahaayeen koobka gobolada dalkani Somaliland ee ka dhacaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Qaadataan aad baan ku hambalyeynaa aniguna de waxaan ilmahay xukunkiisii adkaadadaha galabta oo waa faraxsana. Waxaan kale oo nolosha de waxaa weeye galabta dee kalluunkuna wuxuu ku dheerayaa biyaha badda, geeluna wuxuu ku dheerayaa beriga. Marka intaas intaas arkay inkeena jirtay saasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baan ugu salaamayaa, aad baan u rajaynaya khayr fara badan kasoo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isna ka hadlay munaasabadani ballaadhan ee casho sharafka loogu samaynayo xulka ciyaartooyga gobolka Sool ayaa sheegay inay wax lagu farxay in ciyaartooyga gobolka Sool ay yihiin gobolka ugu dhibcaha sarreeya koobka gobolada dalkani Somaliland, isagoo gudoomiyaha gobolka Togdheer kula dardaarmay xulka ciyaartooyga gobolka Sool inay halkaasi kasii anba qaadaan dadaalka ay ku jiraan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobolada Somaliland. Abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in xulka ciyaartooyga ee gobolka Sool ay kaalin muuqata ay ka qaateen sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobolada dalkani Somaliland, isagoo abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu sheegay inay gobolka Sool ay farxad u tahay inay qaadaan koobka gobolada dalkani Somaliland. Si kastaba haatee munaasabadan ballaadhan ee habeenkii xalay ahaa casho sharafta loogu sameeyey xulka ciyaartooyga gobolka Sool ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo xulka ciyaartooyga gobolka Sool inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobolada dalkani Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.